Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo cilmi baarista Somaliland, mas-uuliyiin ka socda sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF ayaa waxay maanta xadhigga ka jareen mashruuca biyo ballaadhinta deegaanka Gargoorey ee degmada Boon ee ka tirsan gobolka Salal oo lasoo gebagabeeyey. Munaasabadani lagu daafurayay mashruucan ayaa waxaa kale oo goobjoog ka ahaa madaxda wasaaradda khayraadka biyaha ee gobolka Awdal, mas-uuliyiinta deegaanadaasi, xildhibaano, odayaal dhaqameed, aqoon-yahan iyo haldool tiro badan. Ugu horreyntii waxaa madashaasi ka hadlay duqa degmada Boon iyo xildhibaan Rooble oo laga soo doortay deegaankaasi, waxaanay soo dhoweeyeen madaxda iyo mas-uuliyiinta kale ee daafurkani mashruucani. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mudane Maxamed Faarax Cabdi oo ahaa madaxa mashaariicda biyaha sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF iyo wasaaradda khayraadka biyaha, waxaanu ka sheekeeyey marxaladii uu soo maray mashruucani, waxaanu yidhi:
Maanta halkan waxaanu isugu nimi inaynu xadhiga ka jarno mashruucii biyogelinta deegaanka Gargorey ee aanu inta badan ka soo shaqaynay. Waa mashruuc aynu guul weyn ka joogno. Wasiir, haddaan idinka warramo mashruucan wuxuu ka kooban yahay ceel dherarkiisu yahay 200 oo mitir. Ceelkaa 200 oo mitir ah waxaa weheliya bayb dherarkiisu yahay 3 kilomitir iyo badh oon ugu talagalnay mar hadday halkan buur tahay oonay xoolihii iyo geelii ay ku adag tahay inay si fiican uga cabbaan, in meel bannaan loo geeyo ayaan ugu talagalnay.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mas-uul ka socday shirkadda Somtrack Talo oo iyadu ballaarinta biyahani samaysay, waxaanuu yidhi:
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Samtaragdalo Construction oo ah shirkaddii ku guulaysatay ee u soo egmatay SDF ee nasiibka u heshay, maanta waxa aan noo sharafa in xadhigga laga jaro mashruuc kolley aan isleeyahay Somaliland meel laga hirgeliyey waa yaryahay ama maba jiraba.
Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiinta, odayaal dhaqameed, waxgarad, aqoon-yahan iyo haween, waxaanay dhammaantoodba soo dhoweeyeen mashruucani iyaga oo markaasina ka mahadnaqay. Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha tiknolojiyadda iyo cilmi baarista Somaliland Professor Cali Xaamud Jibriil, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Maxamed Aadan Qabyatire iyo wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Xuseen Boos oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Degmada Boon halkani, sida raggii iga horreeyey sheegeen, waxaa laga hirgeliyey ceelal riigaga gobolka ee biyaha. Waa waajib si aad u ilaashataan. Dardaaranka u weynadi farayaay maanta waa taa. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa dadkii degaanka iyo dadkii u dhabar adeyga ee mashruuca ka soo shaqeeyey ee wasaaradda biyaha ahaa. Dhammaantiinba waan idinku mahadnaqayaa sida fiican, sharafta leh iyo waajibaadkiina aad u gudateen.
Reer Gargoorey halkan qoraxda milicda taagan sida sharafta leh noo soo dhoweeyey iyo wafdidaan wada soconayba, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, waxaan idinka mahad celinayaa sida sharafta leh aad noo soo dhoweyseen, aad milicda u taagan tihiin dhowrkaas saacadood, ugu faraxsan tihiin waxqabadka xukuumaddu ay halka ka hirgelisay iyo SDF.
Soo marnay, waxaan is odhan karaa mashruucani Gargooray laga filiyey wuxuu noqonayaa xidig godkiisii helay ayuu noqonayaa. Runtii ceelkani waa xidig godkiisii helay weeye, waayo waa baahida jirtay ee loo qabay ayaa 90% iyo 90 ahayd.
Ceelka riigga ah ee Gargoorey ee deegaanka Gargoorey oy maxaanku dhahay nala joogaan maanta wasiirkii biyaha iyo wasiirkii qorshaynta qaranka iyo wasiirkii xidhiidhka golayaasha iyo dhammaan wafdiga kale iyo hay-adda SDF, Somaliland Development Fund la yidhaahdo, ee mashruucani iyadu maxaanku dhahay gacantiisa lahayd, agaasimaheeda Maxamed Faarax iyo cuqaasha iyo salaadiinta iyo cid kastoo halkan joogta, waanu soo dhoweynaynaa. Anigoo ah xildhibaankii laga doortay deegaankani.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.
Isku soo wadaduuba, mashruuca biyo ballaarinta deegaanka Gargoorey ayaa wuxuu noqonayaa mid baahi weyn loo qabay.